Xildhibaan Bade Muuse Gaafane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Bal ugu horrayntii waxaad nooga warantaa aragtidaada ku aadan mudaharaadyadii shalay ka dhacay magaalada Boorama.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin khayr khalqi illah, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudaharaadka shalay dhacay, horta runtii anigu shaqan ku jiray oo howlaha aan degmada u hayo ayaan ku maqnaa, laakiin waxaan warka ku helay in magaalada xoog looga mudaharaaday. Ficlan wayna muuqatay, waxayna dadku u gadoodayeen waxa weeyaan waxay arkayaan bay ka gadoodayeen. Waxa weeyaan bulshada inaa la maareeyo marka wax la samaynayo, oo xukuumadda maaragtay maanta talada haysaa inay maaragtay wax yaroo maaragtay iska simbal ah oo wax sahla ku xalismi karaa inay ummadda ku jahawareeriso maaha. Ana waxaan odhan karaa un waa siyaasad xumada iyo maareen xumada xisbiga Kulmiye ee muddadu ka dhammaatay ee doonaya inuu dadka ku jahawareeriyo, dad la xidhxidhi iyo xaalad la abuuri iyo waxa inuu ku jahawareeriyo waa fal siyaasadaysan baan odhan karaa moogta. Dadkuna xaq bay u leeyihiinoo dee mudaaharaadka shalay dhacay, dee mudaaharaad reer magaal baa dhacayoo si silmiya u dhacay moogta, cidina kuma dhiman. Waxa baan diidaynaa baa la yidhi. Dadka waxay ku hadlayaan ereyadooda haddaan waxba yaan la dhuuxin, laakiin maaraynta xukuumaddu xukuumatul acmaa baan odhan karaa inuu moogta waa xukuumad indhala oo siyaasaddeedu ayna xeel dheerayn oo wax tallaabooyinkay qaadayso masiir ka dambeeya aan garanayn. Marka waxaan u arkaa waxaasi inay ahaayeen wax ay maaragtay muddo kordhin lagu doonayo oo wakhtiga dadka laga luminayo un. Waxaana dee Cabdiraxmaan Shidabilana waa ruux ku astaamaysan amase axad ku calaamadaysan waxqabad iyo horumarin degmo. Marka waxaan odhanayaa xukuumadda dadka yaan loo odorasin si ay xaaladi u abuuranto ood ugu qancisiin inaad muddada biirsatiin. Waxaas waa wax sahla moogta. Cidda maaragtay Somaliland saluugtana dee maanta Gadabuursi u dhaafay xilligii qorigo qalinku dadka ku laayaaba, qalin baan haysanaaba annagu maanta. Markaas waxaan leeyahay cidda maaragtay dowladda saluugsanna dee wadahadal baa furan ba, wadahadal bay xukuumadda ogoshahay, wadahadal umaan la galaynaa, haba iska taag darnaato, laakiin wixii naga maqan si silmiyaan ku helaynaa, xabad kuma helaynaa, waan aaminsanahay.
Xildhibaan, shalay hore markii mudaharaadku dhacayay waxaad sheegtay inaad howlaha deegaanka ee laguu soo daartay degmada Boorama aad ku jirtay. Kolkaa idinku maayirkii ma joogin, maayir ku-xigeenkii ma joogin, xogayaha iska badaaba warkiisa. Kolkaa yaa mas-uul ka ah degmadani shalay toole xaaladeedu ay saa u taagnayd? Mas-uuliyaddeeda yaa iskale haddii ay saddexda nin ugu sarreeya ay ka maqan yihiin?
Horta kama maqnayn, laba qof kama maqnaynood magacowday. Maayarku muu maqnayn wuu joogay, xogayuna muu maqnayn wuu joogay. Xogayaa iska badaada aad leedahayna, xogayuu dee mudaharaadada kama shaqeeyo, waa fulin. Waxyaabahan annagu soo hintiska aan keennaya siyaasaddan dejinno ayuu fuliyaa. Ta kale laba saddex qof baad magacowday ood anigana igu darto oo shaqadii dadkaanu hayay oo ahayd xaqiijinta dhulbixinta iyo maaragtay kormeerka dhulka, xaqiijinta dhulbixinta marka dhulka la bixinayo ahayd aan ku maqnaa. Dee intii kale oo dhan baa joogta, waayo goluhu wuu ka badan yahay laba qof iyo saddex qof iyo waxa uu ka badan yahay. Waxba laga yaababa inay ka qayb qaateen dejinta dadka iyagu.
Inta badan dejinta dadka waxaa ka qayb qaatay ciidamada ammaanka oo kala dareeriyey. Kolkaa idinku wax xildhibaano ah, wax mas-uulo degmadii jooga kama dhex muuqan mudaharaadada. Kolkaa ma waxaad leedihiin haddana mas-uul baanu nahay, haddana kama dhex muuqanno?
Khayr Allah ku siiyo. Horta maxaad filaysay baan u maleeyaa inaan mudaaraadka hor kacno. Anigu mudaaraadka ma kacno, mudaaraadka ma kicino, mudaaraadka waan dejinaa, because haddaan kiciya isnidhaano waan kicin karnaa.
Inaad dadka dejisaan oo aad haye kolkaa ma dejiseen? Ma wax dejinaad ka qayb qaadat?
Waan dejinay, waan ka qayb qaadanno, waan dejinaan aaminsanay anigu. Waayo ciidanku inay dejiyaan aad sheegaysaa, awalba xabad bay la dhici jireen. Maxaa keenay maanta inay xabad la dhici waayaan? Annagaa waxaan fahmayno oo ciyaalkii magaalada ah. Marka waxaanu hagaajinana uu hagaagsamayaa, waxaan qalibnaana uu qalibmaya. Marka golahu qayb weyn buu ka qaataan aaminsana mudaaraadka shalay dhacay, maadaama aw golihii hore mas-uulka ahaa, mas-uulka la xidhay ee dadku u gododsanaayeen, awna ku calaamadaysay uu ku astaysan yahay hindisihii ninkii ugu hindisaha weynaa ee isku dayey Boorama oo waddo loo sameeyo iyadoon dowladda dhexe ka caawin. Markaas axadkaasay backgroundkiisa xasuusan yihiin ayay u gadoodeen, isagaa fikirkiisu ama ha leexsanaado ama ha saxsanaado.
Arrintaas kale dadweynuhu hadal hayaan, xildhibaan, waxa weeye waa miisaaniyaddii sanadkan dhaweetay 2015-ka aad ansixiseen golihiina deegaanka. Kolkaa waa kala fadhigii misaad bay ahayd ee aad ku ansixisaan miisaaniyadda ansixisaan ee tire xildhibaanood kaga soo imise xildhibaanbaad kaga soo qayb gasheen, inkastuu saliig dhexdiina uu ka muuqdo?
Horta meel aan lagu saluugtamin sadma yaalba, meel sadyaalumay dadka ku saluugtamaan. Miisaaniyadda la ansixiyey sheegaysana lama ansixin.
Kalfadhiga haddaad weydiisana, kalfadhiga kooramkuu buuxa, wuuna furmay, wuuna socdaa kalfadhiga, laakiin miisaaniyaddaasi lama ansixin, waana la ansixini doonaa. Annagaana leh oo doraskeeda iyo soo dejinteeda waax annaga naga tirsan baa leh oo la dhaha waaxda maaliyadda iyo horumarinta degmada. Waa la isla eegi doonaa, waxaa lagu salayn doonaa baahida dadka. Markay sidaasi u dhacdo waa la ansixin doonaa, cod gacantaaga loo qaadi doonaa, saasaana lagu diri doonaa insha Allahu tacala.
Waaya, ugu dambayntii maxaad dadweynaha aad baaq u diraysaa ee magaalada Boorame dhallinyarta u badneed inta badan baa shalay tole mudaaharaadka ka qayb qaadanayay? Maxaad ugu dambayntii baaq u diraysaa?
Horta waxaan jecelahay inaan dadka laga faa'iidaysan. Soomaalida waxa ku maamaada, maahmaah baa jirta la idhahdo "Gadabuursi looma gudeeye, waa loo guuraa." Waxaan leeyahay yaan laynoo guurina, aan danteenna intoon ka tashanno. Qalin baynu maanta haysanaan cid walba kaga adagnahay, dadkuna iyagaa inoo baahan, tu kastoon doonnaa iyadaa inoo baahan. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo, jaamacadahana la dhigani maayo, ganacsiguna soconi maayo, halkan masaajidda eedaanku isku bixi maayo, balaaya ka dhici oo Bilaal baa ka eedaami. Inaga daaya wixii fitana. Ma ogoli, shakhsiyaddayda ma ogoli, lookal ahaanna ma ogolin, dowladduna xilligan uma diyaar ahaa. Walow xukuumatul acmaa, xukuumadda indhaha liya ayna maaragtay kala gelinaysaa luma sida wax loo maareeya markay wax dhacaan oo dee ay iyadunbaa wax bixbixinaysaa. Khaatumo State iyo jabhadda Gadabuurshi iyo waxaan aan maqmaqlayno waa wax farsamo xumadeedun ka dhacaya moogta. Marka muddadiina way dhowdahay, dadkana sidoodii baa lagu soo celin doonaa, dalkuna dee maaragtay sidaa uu iska yahay unbuu iska ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Nabadgelyada waxaan leenahay sida loo maareeyo ku noqdaan leenahay, anigu oo uga faa'iidaysanaya maadaama aan ahay maaragtay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, runtii degmadana maaragtay lexjeclo badan ka qaba iyo deegaanka oo dhanba, muslimiinta oo dhanna kalgacal badan u haya. Waxaan leeyahay maareeya, wax si fiican u maareeya insha Allahu tacaala. Dee hawshanna hawl qof ku kooban hadday noqoto ku koobnaan mayso, taasina waa iga mid kale. Hawshani hawl qof ku kooban hadday noqoto ku koobnaan mayso. Ninaan la taaban ninka taabto waa lagu taaban maan leh.